Maxay muhiim u tahay inaynu aadno doorashooyinka golayaasha deegaanka? Marka ugu horeysa, himilay ahayd, 24 sanaba himilay ahayd, meel loo socday, lagu taamayey, la rabay in la tago. Laakiin himilo kaliya ma ahayna, dastuuri bay ahayd, qaanuuni bay ahayd. 3 sano ka bacdi, 3 sano ugu dambeeyey ugu horreysay ka bacdi, 21 sano bay ahayd ka hor meesha inaan ka guuro. Taa macnaheedu waxa weeye meeshaynu fadhino sharciba kuma fadhino, waayo 21 sano ka hor ayay ahayd inaynu ka guuro. Dastuurkeenna iyo dowladnimadeennuna meelo badan iskama waafaqsana. Mar kasta oo ay dhammaanayso madaxweleedka dowladduna, waxaynu dib ugu noqonaa wax la yidhahdaa lifaaq, waa sidiina ku celiyay maadaama laga gaari waayey. Taas macnaheedu waxa weeye himilo iyo arrin dastuuri ahayd oo ahayd maa hore in loo guuro ayay ahayd. Meeshaana dee waa lagu habeen dhaxay, duruuf baana keentay. Geedigaas muddo socday baana lagu degay. Taas waa qodobka koowaad inaynu isla fahanno meeshaani meeshii loo socday inay ahayd arrintaynu caawa ka hadlayno, 21 sano ka horna ahayd inaynu ka guurno, dastuurina ay ahayd. Taas waa qodobka ugu horreeyo muhimka ah. Tan labaad, dalku hadduu burburay oo la kala tegey oo dowladdii dhexe kala tagtay oo nin walba deegaankiisa aaday, 8 sano ka bacdi Puntland gobolladan waxaa laga asaasay maamulkii Puntland. Maamulkaas himiladiisa ugu horreysa waxay ahayd inaysan soo noqon tala dame oo gacan qura ku jirta, oo nidaamka federaaliga ah inaan horseed ka noqonno oo innaguna maamul dhisno, dowlad Soomaalida federaal in aan ku raadino. 24 sano ka bacdi federaalkiina himilu noo yahay, maynaan hirgelin. Waa wax meel ku qoran oo buug ku qoran oo aynaan meel marin. Doodaasina hadda waysa soo afsharaysaayo, dadkii waxay nagu dhan yihiin dee waxaad ka dhigan tihiin reer Puntlandow wadaad le dadka tukada oo aan isaga weesabaa qaadanayn. Haddii aynaan inagii daadejin nidaamkii federaalka oo aynaan golayaashii deegaanka dooran oo aynaan dadka talada u celin, nidaamka federaalka ma hirgelayo, afka uunbuu noqonayaa. Garowe iyo Muqdishona waxay noqonayaan laba magaalo oo maamul dhexe ka jiro oo muran ka dhexeeyo keliya. Arrintaasi waa sabab kale oo ay tahay in aynu guurro oo meeshaana la joogi karin. Qodob kale oo muhiima jira oo saddexaad waa in la daadejiyo khayraadka iyo awoodda oo aysan meel ku koobnaan. Meeshii golo deegaan loo dhiso waxaa daba socdaa diplomatic baa daba socda, waxaa daba socdaa in mashaariicdii laga hirgeliyo, waxaa daba socda wixii inaysan hal meel ku koobnaane dalka resource ugu wada gaaro. Dalku inuu dimuqraadiyad aado waxaa ku jira dhaqaalihiisa. Dhaqdhaqaaqii saddexdii degmo maalintii dhaweyto nolol baa dib u gashay magaalooyinkii. Marka barnaamijka golayaasha deegaanka aynu hirgelinaa dhaqaale ahaan wuxuu ka mid yahay dadka si wada siman in loo gaarsiiyo dhaqaalaha, loo gaarsiiyo oo diplomatiga loo gaarsiiyo. Taasina waa qodob dhinaca dhaqaalaha muhim ah. Haddii kale hal meel baa waxay ku ururayaan, waana laysnacayaa, waana lays eedaynayaa. Qodobka kale oo muhimka ah inaynu meeshaan ka guuro wuxuu yahay, walaalayaalow, innagaaba ku kala badbaadayna, waa dib u heshiisiin. Maadaama aynu 21 sano joogno meelaan laynoo ku talagelin, sharcina ahayn, waa ku kala dhimana, dacalkaynu is wada haysannaa, magti baa lagu kala tegayaa, qaaraankii baa lagu kala tegayaa, taladii baa lagu kala tegayaa, waa lays eedaynayaa. Marka arrintaani waxayba dadka u tahay dib u heshiisiin, talada inaan halkaa dhigno, dadka u dhiibno, innaguna aynu ku goono wixii ay go'aamiyaan. Hoggaanka dhaqanka oo runtii sharaf iyo cisi mudan oo saldhig u ahaa asaaskii Puntland, arrintaani ku mudatay bay ku ahayd, ku mudatay ayay ku ahayd. Waana wax ay ka gaabisay dowladnimadii oo shan kastoo sanaba markay dhammaato waxa la yidhaha war sidiina ku celiya, odayaashii baa la aadaa. Hadda odayaashu taa dhib bay ku qabaan, iyagiyo reerahoodiina dee waaba ku kala dhinteen. Marka qodobkaa inaynu doorasho aadna innagaa ku kala badbaadayna. Siday hadda ku socotana, haddaynu sidii hore kusii soconno, waxaad ogaataan inaynu faraqa iswada haysanno, la kala aamin baxay, marjicii loo noqon jirana hadda maanta maba jiraba ama waa yaryahay. Taasina waa qodob kale oo muhiim ah oo ay tahay inaynu halka aadno. Xaggee baynu maanta joognaa? Maxay tahay doorashadaani horta? Maxay tahay marka? Maxay ka dhigan tahay doorashadaani? Waa doorashadii golayaasha deegaanka.
Waa in dadka, waa in Baran iyo Baargaal iyo Boocame iyo Buurtinle iyo degmooyinka kale ay doortaan golo deegaan oo iyaga matala oo biyaha iyo nadaafadda iyo caafimaadka iyo amnigooda gudaha ka shaqeeya. Intaas weeye. Doorashadaani tii madaxweynaha maaha, tii baarlamaankana maaha. Dabcan dastuurkeenna waxaa ku yaala doorashadeennu uu qeexayaa saynu u soconno, processka uu la marayaa, laakiin phase-ka hadda aynu maraynaa, wejigaan hadda aynu joognaa, waa tii doorashada golayaasha deegaanka. Waynu tijaabinay oo ilaa iyo 68-dii markii ugu horreysay saddex degmo oo dadkoodu soo doorteen oo si wanaagsan u dhacday oo Qardho iyo Eyl iyo Ufayn ayaa shaqaynaya. Inaynu marka dadka tirada u geyno oo golayaasha deegaanka aynu samayno weeye midaani. Guddiga TPEC-na magaca saasuu u taagan yahay. Marka taasi dhacdo, dee waa talo kale baynu iyadana isugu imanaynaa meeshii halkaa looga gudbayo, oo waa tallaabo kale. Xaggee baynu maanta joognaa? Maanta waxaynu joognaa meelaynu saddexdii degmo oo hordhac ahaa aynay guul ku dhammaatay, meel guddigii diyaarsan yahay, adduunkii diyaar u yahay inuu maalgeliyo, dowladdii ay ka go'an tahay, ururadii siyaasadeed ay diyaar yihiin, 17 ay tartanka galeen, 9 maanta ay joogaan bay joogtaa. Kulankii ugu dambeeyey oo xalay oo ururada siyaasadda iyo guddiga doorashada kumeelgaarka iyo dowladdu yeeshana, qodobadii taagtaagnaa ama waxa laga qabanayay ayaa looga wada hadlay, oo ay ka horeyso maxkamadihii, maxkamaddii sare iyo tii dastuuriga, oo madaxweynuhu xalay uu sheegay in uu golaha wakiilada hor keeni doono marka ay furmaan. Caqabadihii kale oo jirayna waxaa lagaga ballamay in dood iyo wadajir looga gudbo. Caqabada ma jirayaan? Haa, caqabada waa jirayaan, su'aala way imanayaan, qodxa waa jirayaan, noloshoo dhan bayna ka jiraan, maaha tan keliya. Haddaynu sidayna hore u fadhinay jiraan, laakiin caqabadaha dee inaan ka baqnana maaha, inaan tirinana maaha, waa inaan la macaamilo maalintay yimaadaan, waa inaan tala keenno, waa inaan xal keenno, waa inaan ka tashanno, waa inaan ka gudubno, waa inaynu taa keenno. Ogaaboodana ogaadana, horta intii halgan jiray hagardaamana waa jirtay. Mar kasta oo ay arrini talo meel ciriiriya gashana, dad kooban ayaa ka saarayay oo talada ururinayay. Haddaad fiirisaan toddobaatanaadkii iyo siddeetamaadkii iyo gobolladii halkan markii uu cadaadiska weyne ka jiro dowladdii dhexe oo dhibtu dhacday, dee dad baa ka cartamay, ururka SDF baa ka samaysmay, laakiin dad baa hooska iska joogay oo iyagu maalintaa biyaha qabow cabbayay. Taasiba maalin bay ahayd. Haddaad fiirisid sagaashamaadkii iyo markii la burburay oo tala kala haaday oo halka la isugu yimi isagoo nina kabta luulayo, nin walba kabta laadlaadinayo, dee dadna waa ordayeen, dadna dadkooday dib ugu soo guryo noqdeen, wiilasheenna waa dib uguna kusoo guryo noqday oo iyaguna dhinaca khaldan maalintaas ka haaneedayay. Waxaad ogtihiin dhismihii Puntland ee 98-dii, isaga ruuxiisu ciriiri baa laga saaray, ciriiri baa laga saaray. Haddaad ogtihiin shirkii weynaa uu guddoonka ugu dambeeyo madaxweynaha markii lagu doortay, dad badan baa ka baxay, gobollaa ka baxay, siyaasiyiin badan baa ka tagtay oo caan ahaa, dad yar iyo oo weliba yiri meeshaa wixii ka soo baxay waa xaaraan. Hadalkii Islaan Maxamed ee ahaa "Aakhiro iyo adduun anaa laysoo taagaa wixii meeshaa ka dhacay inay sax ahayn" ayaa lagu kala seexday. Taa macnaheedu waxa weeye maalin kasta oo ay ciriiri gasho, dadka inta badani dhinaca kaley joogeen, laakiin dad yar oo vision leh oo talo leh oo mintida ayaa karinta ciriirigaa ka saarayay. Maanta oo aan rabno inaan hinjinno oo dalcadda laga saaro oo xero 21 sano la joogay oo laysku nacay oo qaniin iyo shaliinle laga guurana, qaar baa geediga ka baqaya, qaar baa raba halkaa in la joogo, qaar baa caqabada tirinaya. Marka maalin walbaba horta caqabaduhu sidaasay u jiraan. Waxaan rabaa inaan erey ka dhaho Nugaal iyo asaaskii iyo kaalintii ay ku lahayd. Dad badan oo xogogaal ahaa baa jooga wax ka dhihi doona, laakiin gobolka Nugaal maadaama ahayd xaruntii uu ka dhacayey dhismaha Puntland ay ka dhacaysay, kaalin weyn bay ku lahayd. Labada isin, Islaan Maxamed Allah u naxariisto iyo Suldaan Garaasi. Suldaan Garaasina wuxuu hogaaminayay shirkii hore wadatashiga ahaa buu guddoominayey. Islaan Maxamedna midkaa kale uu leeyahay aakhiraha laysoo taago wixii ka dhacayna sax ahaayeen buu guddoominayay. Shirkaasina 8 sano ka bacdi buu sidiisaba dhacay oo isku dayo badana oo maalinba meel la tegayey, oo kii ugu weynaa wahey kii 94-tii ee Qardho Oo turubka intaas la baandhaynayay, baandhadii ugu dambaysay, gogosha iyo guddoonka labadaba reer Nugaaleedku kaalin weyn ayay ku lahaayeen, sharaf bay ku muteen weyn. Waxaad ogaataan asaaskii Puntland inay ahayd meeshaani meel ay tahay in laga guuro habeendhex ahayd. Waxaa jira gobollo badan, dad badan, communitiyo badan oo ka mid ah reer Puntland oo aan xildhibaan ku lahayn, oo aan wasiir ku lahayn, oo aan agaasimo ku lahayn, oo magaca guud oo Puntlandnimada haddana ku qanacsan. Laakiin maxay sugayaan? Maalin in laga guuro, berri inay jirto. Haddaan dhahno berri ma jirto, haddaan dhahno berri ma jirto, lama guurayo, halkaanaa la joogayaa. Hadde maxaan u sheegaynaa? Maxay nagula wadaagaan? Marka reer Nugaaleedka waxaan uga jeedaa uun mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran maanta, maadaama ay tahay xaruntii dowladdu fadhiday, asaaskeeda inaad kaalin taariikhi ay ku lahaayeen. Arrintaas waxa weeye in mas-uuliyad gaara la iska saaro. Waxaan rabaa inaan sheego waxyaalo badan ba dadku hadaaqaan, laakiin waxa badan la yidhahdaa ma jirto, wax rahmad la yidhahdaana ma jirto, wax hanjabaad la yidhahdaana ma jirto, wax humbaalayn la yidhahdaana ma jirto. Dalkan ninkii siyaasadda faq u yaqaan fagaaraha imow baan leenahay oo kula doodaynaaye. Ninkii baqaya waxaan leenahay bareer oo barxadda Garowe imow oo cod ka dhigo oo dadka wax weydiiso. Ninkii aan ku kalsoonayn inuu doodaa ka qayb galo, de waxaan leenahay maalin kalaa jirtee, dukaankaaga firo, geelaaga caana teelo, dee iskaba noolow. Annaguba shala waa tartannay, annaguba shala waa tartannay, wixii jiraan ku tartannay, waxba waa ku weynay, waana nool lahay, cirkuna ma soo dumin. Marka nolow oo dadka wax la qab. Ugu dambayn waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa dadka reer Puntland inay hindisahan hareeraha qabtaan, inay ogaadaan meel loo noqdaa inaysan jirin, inay tahay xilligii wax la biirin lahaa. Sacakan nin walba moodayo inuu iska caana iska leeyahay ee iska dareersan yahay ee afka lagu nuugayo, dee horta samaabigu ma aha. Dad baa dhiiggoodii iyo dhacaankoodii iyo xoolahooda u soo horay fujaan shaahana aan ka cabbin. Wax isweydiiya. Marka waxaa la joogaa xilligii wax la biirin lahaa, xoolahaaga lagu bixin lahaa, xooggaaga lagu bixin lahaa, xilligii danta gaarka laga fiirin lahaana lama joogo. Dadka reer Puntland waxaa ugu baaqaya marka barnaamijkan inay hareeraha qabtaan, inay u arkaan inay tahay arrin masiiri ah, qori isu dhiib ah, berri kaga gudub ah. Nimankii Islaan Maxamed markuu ku dhaaranayo lahaa anaa akhriya adduunka loo soo taagaa, 30 sano ayuu maalgeliyey mustaqbalka soo socda. Waxaan rabnaa rag kale oo 30 sano ama 40 sano soo socota xoolahooda iyo dhigooda maalgeliya oo ilmahooda dambe wax uga taga. Laakiin maanta aan is oran sac waa irmaan yahay, adugu fanaaqda ka maal. Dadka reer Puntland taasaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah. Barnaamijkan tusaale wuxuu yahay Soomaaliya oo dhan. Hadduu halkan ka hirgalo, Soomaaliya oo dhan buu ka hirgelayaa. Federaalkiibuuna tusaale u yahay in barnaamijka ay taageeraan, soo dhoweeyaan, hareeraha la qabto. Reer Puntlandna waxaan rajaynayaa maalin wanaagsan, geedi caanale dhammaantiin.